Mar labaadka intaanan ka hadal hambaliyihii ducaba, waxaan u dirayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Muuse Biixi. Xilka Ilaahay ha ku asturo. Tartan baa dhacay, si kastaba ha noqotee dee doorashada xisbi un baa heli lahaa. Xisbigii ma garanaysaa iminka helena waa Kulmiye. Duciya hambalyaba waa isu raacinayna. Intaa kadib su-aasha adigu aad i weydiisay, horta dee hoggaanka sare ee xisbigu ama guddoomiyuhu mowqifkiisii hore wuu uga qaatay, oo isaga oo ma garanaysaa dee sidii uu hadlay aynu ogeyn, waxay noqotay in dalka iyo dadkaba natiijada uu aqbalo guddoomiyuhu. Waxaan filayaa ta maxkamadduna sidaasi la-eg ayuunbay tii hore ayuunbay daaran tahay in uu dee ayidsan yahay guddoomiyaha iyo hoggaanka sare xisbiguba. Ta labaad, xukuumadda cusub ee inoo dhalatay dadku waxay ka rajaynayaan rajo wanaagsan bay qabaan. Tii berigii hore ee Siilaanyo madaxweynaha markii loo doortay, berigaana dadku rajo aada u wanaagsan bay qabeen. Dadku waa dad wanaagsan oo shacab wanaagsan oo qalbi wanaagsan, laakiin dee waxaa soo baxay dhaliilo fara badan. Alxamdulilahi shukr, horta maanta si kastaba ha noqotee caafimaadka iyo xanuunkana Ilaahay baa haya, laakiin Somaliland waxay soo martay 7 sannadood oo ma garanaysaa la dhaliilo cidda talisa, dadku ay midmadow badani kaga jireen dalkan yaa xukuma. Waxyaabo badan oo dhacayna waxaa ka mid ahaa agaasime wasiir xukuma, wasiir wasiir ka sarreeya. Xukuumad noocaas oo kale ah ayaa horta dalka soo martay. Waxqabadna way lahayd, dhaliilo badanna way lahayd. Shacabku taasay aad iyo aad u faallayn jireen dhaliilaha jiray. Maantase waxaan rajeynaya insha Allahu in dalkani uu yeesho madaxweyne tala leh oo loogu soo hagaago khalad iyo sax wixii uu galaba. Waana rajaynayaa kolley Muuse kuma dhaliili jirin anigu markii aanu ahayn xisbiga labada xisbee tartamaya. Muuse dhinac xukuumadda looma aanayn karahayn oo aniguna uma aanaynahayn, sababtoo ah waxaan ogaa Muuse dee xilkamuu haynin xukuumadda. Dhinacna markaad ka eegto wax badanna wuu ka dhowrsan jirayoo dee markaynu runta sheegno qabaa'il baynu nahoo, maanta beelaha bariga ee uu codka ka doonayey xukuumaddana aanu ku jirin dhaliilo badan oo muu soo jeedin jirin. Sababtana waynu iska garanaynaa oo dee waxa weeyaan waxa uu ku khasbanaa in uu in badan maaragtay ka mastuurto, oo isagu dee isagoo laga yaaba inuu arkayaba xukuumaddu khaladaad badan ay leedahay aanu dhaliili jirin. Taana kulama yaabayo oo dee gacanta waxba ugumay jirin. Waxaan jecelahay inaan taariikhda ka sheekeeyo ahayd 2009kii Jaamacadda Hargeysa maraanu wada dhigan jiray xalinta khilaafaadka, conflict resolution. Muuse saaxiib baanu haylo, waan israaci jiray nus saacaha. Samaale iyo Cabdiraxmaan Ciriye isagaanu ahayn, annagu labadeedaan israaci jiray. Markaa wuxuu iiga sheekeeyey in badan waayo aragnimo badan oo uu igu yidhi waktigii madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistee, uu ahaa madaxweynaha, waxyaabo fara badan, khaladaad badan oo aan ku kacay, haddaan maanta hadday tahay intaan garanayo maan sameeyeen. Halkaa waxaa iiga muuqatay waayo aragnimo badan oo uu qofku kasbado marka uu maalinba marxalad uu joogo. Waagii beryaba waxaa la yidhi gugii kuu kordhaaba garaadkiisuu leeyahay. Marka waxaan aaminsanahay mar hadduu qofku uu sidaa u qiro khaladaad bini aadan bay noo cid walba way samaysaa, in uu waayo aragnimo badan kasbaday oo maanta weliba awal waxyaabaha loo aanayn jiray dee meeluu ku dhex jira ahayd, laakiin maanta uu taladeeda ugu sarreeyo isagu hayo. Marka waxaan filayaa waayo aragnimo badan inuu ka faa'iidaysan doono, oo bini aadamku dee khalad iyo saxba way soo mareen, khaladaad badan oo laga yaabo masalanba dee maanta uu ka aaminsan yahay inuu sixi karo oo uu talada gacanta ku hayo, dadkuna ay han weyn u qabaan in uu maaragtay samayn doono dowlad talo iyo amarba leh ayaan u rajeynayaa insha Allah. Talabaadna waxaan kula talin lahaa oo aan aad iyo aad imakaba ugu faraxsanahay wararka aan suuqa ka maqlayo oo ah had iyo goor dalkan dhinac waxa ka xukumay Oo talada ku jiray niman madax dhaqmeed iyo odayaal iyo dad caynkaas ah. Maanta anigu madaxweynaha cusub, Madaxweyne Muuse, waxaan aaminsanahay dalkan iyo dadkan looga sheekayn maayo, cid walba wuu garanayaa, qof walba hadduu mucaarad ku ahaa iyo hadduu muxaafid ahaa iyo halkuu joogo wuxuu ugu soo hagaagayo wuu garanayaa. Marka uma baahna odayaal iyo madax dhaqmeedyo hebel u geeya, waayo nin qurba joogo qurbo ka yimi maahere, waa nin dadkii garanaya oo la bilaabay. Aan filayana intii madaxweynaha ka noqotay ninkii ugu waaya aragsanaaye dadka sida wanaagsan u garanaya inuu yahay. Dee annagu mucaarad baanu nahay, mucaaradadeeduna waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay dee xukuumadda. Waananu taageeray, hambalyana waanu siinay, waananu la shaqaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa, diyaarna waanu nahay. Marka taa horta waan ku hambalyaynayaa inuu madax dhaqmeedka iyo odayaashii qabiilka la guurayey uu dhinac isaga riixo oo uu talada ciddii isagu uu door bido iyo caqligiisa uu ku tashado. Taa aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, waxaanan ku rajaynayaa inuu go'aankaa haysto oo uu maanta noqdo madaxweynaha qarankan, cid nabcayd iyo cid jeclayd, cid mucaarad ku ahayd iyo cid muxaafid u ahayd, intaba isagunba madaxweyne u ah. Marka ta kale aan jecelahay in lagu qiimeeyo oo isaguna ku talagalo madaxweynaha cusubi, aanu ku talagelin madax dhaqmeed halkaa is soo taaga iyo qabaa'ilkaa is soo taaga oo qaarna yidhaahda haddaanu ree hebelnahay waxaanu taageersanahay xukuumadda iyo madaxweynaha, qaarna yidhaahda haddaanu ree hebelnahay ta ka dhacda dhigaha faraa la gelin. Inuu waxyaabahana horta inaga joojiyo oo dalku 7dii sane u dambeeyey qabyaalad iyo waxaas ayaa runtii iyo musuq maasuq baa aafeeyey. In uu haddii uu soo tartamo in muddada dambe kolley waa lala tartami doonaaye, uu waxqabadka xukuumaddiisu qabatay uu ku tartamo ee aanu ku tartamin madax dhaqmeed iyo qabaayil halkan is soo taaga oo yidhaha haddaanu ree hebelnay. Waxaanan aaminsanahay maanta mucaaradka, cid kasta oo mucaaradihi in ay wax ugu qaban doonto xukuumadda uu soo dhiso iyo waxqabadkeedu sidii ay noqoto iyo siday u shaqayso ayuunbaa ama uu taageero buuxda ku heli karaa ama mucaaradad xooggan uu kala kulmi karaa. Laakiin waan u rajaynayaa duca insha Allah.
Laakiin idinku xisbaan la shaqeysa xukuumad soo dhisto.
Dabcan waxa weeye, dabcan waa xukuumaddeydii, waa la shaqaynaynaa, dalkuna waa dalkayagii, waana hambalyaynaynaa, waana garab taaganaa, waana la shaqaynaynaa.